Muxuu wataa? Intaasoo ciidamasa halkaasaa saldhigyada halkaa lagu tababaraa intaa iyo intaa. Hadda at the moment imisa active ah oo Dhulbahanta oo jiidda hore jooga? Intaa marka la xisaabiyaa leeyahay. Stageka labaad, Harti Majeerteen misaa u jooga? Halkay joogaan? Maxay saalad haystaan? Waayahay, maxaa nimankii kale Sawaqroon iyo Baba iyo Warsangeli iyo mise laga joogaa? Waa la soo xisaabay. Sidee baa loo kala furaya haddaba? Dista Dhulbahante, dista restan Harti. Waxaynu kala furaynaa dagaalka Dhulbahantoo keliya ayaynu ku eegaynaa. Waxaanu leenahay annagu dowladdii haddaanu nahay Somaliland wax dagaala ma gelayno. Hal ciidanka iyagu Oog bay joogaan. Waxay khusaysaa waa Habar Jeclo oo degaankoodii lagu soo duulay oo degaankoodii la gubay. Markaa wixii difaacaya ee ummadda reesha Isxaaq ay ka qayb gelayaan walaaladood inay caawiyaan, maadaama ayaguba nimankan Dhulbahante walaaladood ay caawinayaan, waxaa dee looma diidi karayo, waana u furan tahay in maaragtay albaabkaasi. Maxaa la leexiyey? Ajandihii ahaa anigu Soomaali meyhi, adigu Soomaali baan ahay, anigu ma go'ayo, adigu waxa laisku haystee siyaasad baa laisku haystaa, anigu waa go'aya. Filinkii ahaa Dhulbahantaa iyo SSC iyo Somaliland main importantka, maxaa xeerada gudaheeda ku jiray oo laysku haystaa? Waxa weeyaan anigu Soomaali waynu ka go'anaa, isoo raac, waxna kuu tari maaya, laakiin anigaa wax ku noqonaya iyo niyo adaa wax tirsanaya, anigu Soomaali baan ahay, leave me alone. Horta qaacidada ugu horreysa ee xisaabta ugu horreysa waa titleka, waa kaas weeyaan. Titlekaasaa la masaxayaa. Titleka waxaa lagu qorayaa markaa Habar Jeclo plus Dhulbahante marka ayaa islaynaya. Den waxaa islaynayaa jilib hebel iyo jilib hebel ayaa islaynaya, isku goo. Jilibkan kale annagu idinka idilama dagaalamayno, reer hebelow, idinkuna naamaan geliya. Ardaayada qaar baa laga dhiganaya jilbada qaarkood inaanan loo socon ayaga waa Dhulbahanta ah oo aan lala dagaalamin, laakiin reer hebel, reer Qurac, reer Maraa, kuwan ayaanu ishaysanaa oo jilibkaas ay haystaa. Annagu markaa inagu adigoo Dhulbahanta oo ardaa hebela iyo anigoo Isaaq oo jilibkana ama qabiilkana aynu ka wada hadallo si dadkan aynu nabad uga dhalin lahayn. Haddama la socotaa? Marka kan Dhulbahante inuu qaato filinkan oo u aamino ayaa la rabaa, waayo Habar Jeclo sideedaba dagaallo horey gashay, dagaallo ay walaaladeed la gashay oo Garxajisa oo aan la xisaabin oo aan waxba lagu samayn oo aan laisweydiin maxaad ku dhimateen, maxaad ku dagaalanteen, xataa iyagu kuwii dagaalka geliyey aanay isweydiin. Marka tan waxay u haystaan Dhulbahantana sidii kuwii Habar Yoonis oo kale ay faraha uga qaadeen oo aanay la xisaabtamin, inay kuwanna ay beritoole aanay la xisaabtamayn. Waa xisaabta. Marka Habar Jeclo haddii kitaab loo keeno, ma qabanaya kitaabkii Qur-aanka? Waa maya. Habar Jeclo kitaabka ma taqaano, ma fahansan, waayo weli kitaabka iyagu aaminsan yihiin ee ay belief garaysan yihiin ee ay la odhan karo way ka baqayaan oo waxaa u soo baxaya yacni masiiba ku dhacaysa haddii ay been sheegaan, weli muu soo degin, believe me. Waayo kitaabkan iminka Muslimka uu haysto ee Qur-aanka ah Habar Jecla iyaga uma qorna. Waayo daliilo badan baan hayaa, saaxiibee, daliilo badan ismana qaban dee kitaabbayba ku dhaarteen, waana waxa gubaya weeyaan ayaga. Aan u soo gola haddaba Dhulbahantihii kaartadii markaa waxaa degay oo la qorshaynayaa oo bitruya oo sida dhabta ah oo loo socda oo wararka aan dhabta ah ee ciidanka iyo siday maaragtay Muuse iyo ay uga soo warramayaan. Ila warku dadku way isku wada jiraan, way wada dhasheen, sidaa far iyo waxa meel kasan ka socda meeshaasa.
Firdhiya wuu la socdaa Hargeysa waxa ka dhacaya, garaadku wuxuu la socdaa waxa Hargeysa ka dhacaya, wax kastaba waa soo socdaa mogte. Marka taa aan muhiimadda iminka waxaan ka hadlayo already garaadku way og yihiin, madaxda Dhulbahanta way og yihiin in sidan loo gelayo, laakiin waxaanu bayaaminaynaa yacni shacabka ummadda Soomaaliyeed ayaynu inagu gaadhsiinaynaa horta mahan la jooga nooca uu yahay. Sawir baynu ka siinaynaa, sawir baynu bixinaynaa, waayo ma odhan karo garaad Dhulbahantee ama Firdhiye, ma odhan karo sidaasay damacsan yihiin iyagoo hoosta wax ka wada, mana soo istaagi karaan, waayo waxay ku noqonaysaa in sign ah inuu yacni bolotik ahaan uma fiicna, garaad ahaanna uma fiicna, luuqaddu niyad jab bay ku noqonaysaa. Soo markaa waxaa loo qaatay in baraha bulshada looga sheekeeyo, dadka looga wacdigeliyo, la fahansiiyo dagaalka soo socdaa wejiga uu leeyahay. Marka maxaa la rabaa? As usual, sidii caadiga ahayd, ninna ninkama adka haddii aan la iskugu tegin. Marka fartan marka uu dhaqaajiyo 20 farood ha laysku yimaado, halkaa waxaa ka soo baxaysaa oo haddii aad leedahay Dhulbahante oo wada socdaa kolbaa reer Habar Jeclaa ha ku duulo, maxaa aniga ii diidaya inaanu waxba kuu diidi maayo. Already Habar Jeclo waa laguu sheegay, waxaa lagu yidhi ciidan annagu nimankaa dowladda ah, waxaad tidhi wiilashiina kala bax, waxaad tidhi anigu ciidamada ayay ka tirsan yihiin. Okay, yes, then ciidankii waan eriyey, oog baan geeyey, maxaad ii soo tuurtuuraysaa? Soo degaankaaga laygama soo tuurtuurayo, maxaa inoo dhexeeyey? Soo ma ku odhan haddii lay soo tuurtuuro adigaa ka mas-uula? Adeeg haa. Soo markaa miyaad ilowday wixii aynu ka wada hadallay ee aanu kuu soo mariyey xataa oo aanan qarinee baraha bulshada xataa kuu mariyey? Dee maanta tii baad yeeshay, degaankaagii baa layga soo tuurtuuray, nabad baad qaada weyntay, waa ta keentay inaan ku gubo, waa ta keentay inaan xoog kuu xanuujiyo, waa ta keentay inaan maxaabiis kaa qaato, waa ta keentay inaan Caynaba kugu soo socdo. Adeeg. Soo markaa qadiyaddii nooca ahayd ee laga wada hadlayey meeshii way ka baxday. Habar Jeclo waxa ay markaa iyagu gashadeen inay nimankan difaacayaan. Haddii marka ay Habar Jeclo ay tiraahdo Dhulbahantaha waa la caawinayaa, dee walaalow afar habarusheedaatii hab adinka iyo Dhulbahantee laysku kiin maaragtay layskugu kiin tegi maayo haddaad sidaa u fikeraysid. Dee waayahaye, maxaa Hartida kale ay u imanayaan? Hartida kale waxa weeye horta marka ugu horraysa Dhulbahanta yuu leegyahay? Idinku afar baatii reeshii Saxaaqe, ma Dhulbahanta ma idin leegyahay da ahaan iyo tiro ahaan? Iyo inay kaa tiro bataan waa macquul, ay kusleegyihiin uu kaa dhul weynaado, laakiin hayb ahaan marka la hayb tirsanayo dee ninka waad ka weyn tahay. Dhulbahanta waa nin yar, Harti waa rag yaryar. Hadda eeg, Harti waa dad yaryar. So calaa kulli xaal waxaa la rabaa in Dhulbahantaha dagaalka qaybaha noocaasa loo geliyo oo ay sidaa ku dagaalamaan oo ay jilib jilib u dagaalamaan oo dabadeedna isgaadhsi hadhowna la yidhaahdo sidee sidani waa sida uu Dhulbahantuu ku caajisayo, oo waxaa la dee ree hebel alla khiyaartii baa la celiyey, alla bahar samaa la soo eriyaday, alla garaadadii kalaa la soo eriyaday, alla adigu jilib jilib. Marka waxaa imanaysaa yacni ceeb iyo niyadjab iyo siyaasadiiyo khalkhal gasho iyo ayagii oo la yidhaahdo reer hebel oo Dhulbahan jilibkaasi waxaa u badnay tignikada xoog loo siiyey baabuurtii cusbayd, kuwanna tignikada ayaa laga ilaaliyey, kuwan raashinkii lama geenin, Kuwan waxaa weeyaan dhaqaalaha hoosta laga siiyaa kuwan. Marka xisaab noocaana oo kale ah oo tishuusha oo lagu afuufo oo lagu mashquuliyo waa in la soo dejiyaa. Hadda u fiirsada, marka Dhulbahantee dacaayadii oo la bedelo oo la yidhaahdo inta dagaalka sidaa loo kala galo oo loo ballaariyo, la yidhaahdo baabuurta tiknikada reer hebel baa laga ilaaliyey, reer hebel baa kuwaa wata, reer hebel baa caynkana, reer hebel waa la dalooliyey meeshoodii, dabadeedna halkaasi ayagu ceeb ay ka qaataan. Waa muhiimaddu. Sabab xilligii Siyaad Barre, ila taarikh baan yara eeganaayo, jabhaduhu, ciidanku Soomaaliya markii 77-kii laga soo baxay dagaalaadkii, Siyaad Barrena dhaawac iska noqday, dad kalena ay ku dhex shaqaysanayeen, anybody ay dadkii oo dhan wada Mareexaan noqdeen, kii aan la garanaynba Mareexaan noqday, wuxuu doonaba samaynayaan, ciidankii way moral jabeen. Waa sababta keentay jabhaduhu markay la dagaalamayeen ciidankii Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga, waxaa lagula dagaalamayey arda arda. Iminka reerka Garxajiska la yidhaahdo waa reerihii ugu ballaadhnaa ee frontlineka ku jirtay. Koodbuur baanu nahay, Lixlaanu nahay, halka hebel reer qoladaas waad ka maqashaa, mujaahidka halkan wata, ina mira halkan kala baxay, ina korneyladoodii oo dhan bay group group. Marka ciidan military oo Soomaaliyeed oo loo tababaray in dowlad kale oo dhisan systemkeeda lala dagaalamo, adeeg way adag tahay nin beelbeel kuula dagaalamaya oo jilib jilib ah oo degaankii iyo tuuladii jooga. Marka adiguna waxaad wadataa baabuurtii weyneed, gaadiid waaweyn, wax waaweyn baad wadataa. Soo markaa waxay noqonaysaa ayaguna waxay samaynayaan Calibilayaal bay Cabdibilaay wataan, waa ku dhufo ka dhaqaaq, waa 20 nin, waa 30 nin israacaya, bam ku siinaya, ka soo noqonaya, sii noqonaya. Waa dagaal noocaasoo kale ayaa Siyaad Barre lala galay. Waana ciidankii waxay ku niyad jabeen, ku daaleen, ku aakhira seegeen, waana taayar bay ka noqonaysa. Ciidanku wuxuu ka daalaa ciidamo iminka Israa'iil dagaalka markaa geesa la galo way daalayaan, because they don't need inuu ayagu wax u baahan yihiin istaraatiijiyada iyo caadi loo dagaalamo iyo sawaariikh iyo diyaarado iyo meel la qaraacayo iyo meel la sii jiirayo iyo waxa. Laakiin haddii ay noqoto ku dhufo ka dhaqaaqo, dhuumo oo haddana halka ka soo baxo, waxa weeyaan ciidanku waa daalayaan. Sidii oo kale ayaa waxaa loo arkay SSC ciidankeedu inay ciidan dowladeed yahay. SSC waxaa loo arkay inuu ciidankeedu nidaam leeyahay. SSC waxaa loo arkay oo ay tahayba in dhallinyarada iyo xoogga ay haystaan inuu brotocool iyo nidaam uu joogo. The only xalka keliya ee SSC lagaga adkaanayo, maadaama ciidan military ay yihiin oo ayagu maamulkii ay qaabteen, waa inaynagu jabhad soo jabhadaynaa sidii jabhadda, sidii Siyaad Barre berigii loo waalay, waa inaynu markaa arda ardaa. Markaa waxaas oo dhan markii laysku soo xooriyey ee miiska saraakiisha, qolka operationka, ee qolkii Hargeysa markii laysla soo wada galay, markii jaadkoodii soo cuneen, markii maskaxda waalatay ee hoos u degtay ee kor u degtay, macluumaadkii ka soo baxay weeyaan waxaan oo qof kastaba waa og yahay, SSC way wada ogyihiin. Taasi waa taa. Marka waxaanu leenahay dagaalka soo socdaa waa dagaal noocaa noqonaya, waana dagaal tuulooyin la gubayo, waana dagaal aan si xun loo dagaalami doono oo dhoqorjaaya oo laysxanuujinayo. Taas weeyaan si la yidhaahdo oo looga saaran meesha inta kale hartayna. Dhulbahantahana jilib jilib ayuunbaa loo xanuujin karaa. Ee Dhulbahanta ahaan waxa weeye waa very strong weeyaan adeeg. Waana sidii xataa gumaysigii xilligii la jebinayey sayidka waxaa loo jebiyey individual ayaa loo bara. Dagaal fara badan oo googoosa ayaa nimankii Ingiriiska la socday iyo Soomaalidii oo daba socotay ee awrta ahayd, kamaliska ahayd, yacnii ay isku qaybiyeen arda arda. Marka nin xoriyadoon ah oo bays dhisan oo raba inuu Yacni ninkii gaal madoo, gaal caddihii, sancaalihii uu waddankiisa ka xoreeyo iyo qurunkiisa, waxaa soo hormaray niman qabaa'ila ah oo jufo jufo u dagaalamaya. Marka waa dirty fighter weeyaan, waa dagaalka xun weeyaan, waa dagaalka street fighterka weeyaan, waana dagaalka isleeyihiin Isaaq waad ku faa'iidaysaa, because mar hore ayaa dowladdii Siyaad Bare ku khalkhaliseen. Dhulbahantana wuxuu yaqaanay dagaalku yaqaanay waa maxay? Dagaalku yaqaanay sayidkii kabacdi iska sayidkii sayidka. Dagaalkii dambe uu yaqaanay muxuu ahay? Nin dagaal dee muu gelin, ayagaa beela isku haystay, Khaalidya Baarsame, Jaaxasiyaad, ayaguunbaa geel, ayaguunbaa islee jira aane, dabadeedna waxbay kala dhici jireen, dabadeedna khalaas waa isla local kuna. Marka hadda dis dagaalkani kii ugu horreeyey weeyaan. Kanna waxay ku keeneen walaaladood iyo dhammaan Daaroodweyne ayay mobilgaraysiiyeen oo raggaas sameeyeen. Marka taas gufcaddaasay ku badiyeen. Laakiin haddii iminka wejiga kale aynu dhigno oo aanu leen dheer galno, hakay leen dheer intaynu galno oo aynu isyara qaybqaybinno oo isagana qaybqaybinno, waxa weeyaan quwaddani waa quwad yar, way jilicsan tahay, wan yar may gaadhin, waxba taal ma hayaan, niyajab baa meesha imanaysa awalan. Kuwa kalena way iska tegayaan. Puntlandna doorasha ka socotaa. Kuwa Puntland haddii doorasha ka socotana xanuun badan taaguma hayso. Danay waxa laga yaaba kudbi Danay iyo nimankan inay isku dhacaan. Wax badan baa meeshan ka dhici karaa. Yes, waa good chance. You got point-kayga, waad heshay wallahi. Ha ha, yes, saasaan samaynayna. Okay, decision horta waa kaa, sida lagu fikiray waa taa. Calaa kulli xaal, waxaan ku soo gabagabeynayaa nimankii Oromada ah. Waad la socotaan Hargeysa, ninkii Oromaka ahaa wuu hadlay. Hadalkiisii muxuu yidhi? Dekedda waynu wada leennahay, cirka waynu wada leennahay. Waa siyaasi burcadaaya oo fogaaday. Hadalkani ma aha hadal uu yacni meel dhow. Marka waxaa imanaysaa ninkan Oromka ma la socdaan nimankan siyaasiyiinta ah, Muuse iyo dadkani ma la socdaan inuu sidan u hadlo? Yes, waa la socdaa, because luuqaddan uu ku hadlaya dekedda ah meesha maba taala, isagoo madax dhaqmeed. Marka maxay imanaysaa? Horta waxaynu nahay walaalo, waxaynu nahay Orom direed, Isaaq direed. Maalinba kaarkaasa imika halkaas markaasi markaan noqonno, dee walaalkaa wuxuu hayo waad la leedahay, aniguna bunka iyo jaadka, aniguna beerahayga. Etoobiya sida doontaan baad u degi kartaan, u soo geli kartaan, walaaladiin baad tihiin, annaguna walaaladiin baanu nahay. Dekadiina waanu isticmaali karnaa, idigu waanala isticmaali kartaan, diyaaradaha waanu isticmaal, wax kastaba. Waayo maanta haddaynan iska kaashan, maanta haddaynan cadowga iska kaashan, adeeg xisaabtiisu waa daaha dabadiisa. Abiy Axmed waa og yahay, Muuse waa og yahay, laakiin dadka ayaa la rabaa in laga dhaadhiciyo ujeeddada fariinta, messageka waa inuu horta adeeg waa inuu gudbiyaa. Messageka ma gudbiye, waxa weeyaan sax, alright, aad gudbisay, way fahmayaan dadka inta badan. Majoritygooda kuwa Hargeysa ka qalinaya, annagu waxaanu Carab baanu nahay, annagu waxaanu nahay, anagu Urur Soomaali manahin, annagu qolada manahay, waar waa maxay Oromadin? Oo intii laga rabay waa la gaadho inay confuse noqdaan oo madaxa isla galaan oo ajandihii la rabay laga leexiyo. Haddii aan sidan loo mashquulin oo marka aad guri ey baad joogtaa, waa dadcun, waxaad rabtaa guriga inaana cidi joogin baad aragtaa, qalab fiican baa yaalla, tuug baad tahay, waxaad rabtaa inaad u dhacdid guriga. Eygii baad aragtay, ilkihiisii baad aragtay, waa rabbaysan yahay, waa fahansan yahay. Waxaad eegaysaa ma optionka keliya uu eegaasi uu Aad u qaban karta waa maxay? Maxabad baad la dhacaysa? May. Arma hilib macaan baad u keeni, saaxiib baad la noqon, waad siin, waad ka tegi. Maalinta hore, maalinta labaad baad u soo noqon, dadku waa maqan yihiin hilib.